Waxaa ahay Ifraax walaasheed ka weyn, Ifraax Maafi dadkiisa u yaqaaniin. Marka walaashay Ifraax xabsiga dhexe ayay ku xiran tahay 2 bilood. Ifraax maanta xabsiga ku booqday, dhar iyo cuno aa ugeeyey. Arbaca kasta waa la booqdaa. Marka walaashay way rafaadsaneyd, waa garan waayey. Ifraax ma moodeysid, walaahi bilaahi. Familiga xataa way isku dayabo inay gabadha soo sii daayaan Ifraax. Marka way iga diideen. Waxaa la hal sana ku jiroosaa, hal sanana meeshaas meel lagu jiro maa korkeeda iyo wejigeeda suu isku bedelay waaya. Marka waxaa ka codsanaa inuu gabadha walaashay soo sii daayo. Qof dagaalkeeda hadduu batayna, markii u dambeysay qof familiga ay wejiga wax ka gaarsiisay marka.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bogaya, waaba loo bogaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelsaajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, wararkii ugu dambeeyey oo naxdinta iyo murugada leh oo lasoo tabiyey libaaxadii Ifraax Maafiyo oo aaladda TikTok iyo dadka Soomaaliya jooga, khaasatan dadka reer Muqdisho, libaaxadii yakiga ku haysatay. Waxaa la sheegay Ifraax Maafiyo inay ku jirto xabsiga dhexe. Waxaa soo tabisay warkaas oo sheegayso run iyo been wuxuu yahay lama xaqiijin karo, laakiin walaasheed, gabar sheegayso inay tahay walaasheed oo ooyneyso ah, waxay tiray: "Walaashay Ifraax way xiran tahay muddo 2 bilood ah, xabsiga dhexe ay ku jirtaa. Haddaa aragtid ayada dhan Ifraax uma eko, way bahdilan tahay, ayada dhan way isbedeshay." Ifraax waxaa batay dagaalkeeda, qof walba dagaalay siinaysaa. Markay ugu dambeysay ee dagaal gasho ama asbaabta iyo sababta xabsiga loo geeyay wuxuu ahaa qof yacni caaciladeeda kamid ah in ay wejiga ka dhaawacday ee dagaal siisay, yacni familigeeda in ay dagaal siisay. Waxay u xiran tahay Ifraax Maafiyo familigeeda, sida ay sheegtay caaciladeeda u xiran tahay. Gabadhi walaasheed aheyd waxay dhahday xataa hooyo iyo aabo way diideen inay soo daayaan Ifraax Maafiyo. Waxaa lagu xukumay ee familigeedana raali ka yihiin oo go-aan ay ku gaareen Maafiyo hooyadeed iyo aabaheed inay muddo sanad ah xirnaato, inay muddo sanad ah xirnaato.
Waxaa ahay Ifraax walaasheed ka weyn, Ifraax Maafi dadkiisa u yaqaaniin. Marka walaashay Ifraax xabsiga dhexe ayay ku xiran tahay 2 bilood. Ifraax maanta xabsiga ku booqday, dhar iyo cuno aa ugeeyey. Arbaca kasta waa la booqdaa. Marka walaashay way rafaadsaneyd, waa garan waayey. Ifraax ma moodeysid, walaahi bilaahi. Familiga xataa way isku dayabo inay gabadha soo sii daayaan Ifraax. Marka way iga diideen. Waxaa la hal sana ku jiroosaa, hal sanana meeshaas meel lagu jiro maa korkeeda iyo wejigeeda suu isku bedelay waaya. Marka waxaa ka codsanaa inuu gabadha walaashay soo sii daayo. Qof kastoo dhiig walaalnimo ku jiro oo hal mar gabadha wiilasha Soomaaliyeed, waxaa ka codsanaa codkeyna meel dheer la gaarsiiyo wiilasha Soomaaliyeed damiirkii dhiig leh inay walaashay soo sii daayaan. Ka dambaba lagu arkaayo balana iga qaado. 2 bilood ay xabsiga ku xiran tahay Ifraax. Dagaalkeedaa batay, khadkaa laga celin waayey, dagaalkeedaa batay. Dagaalkeeda hadduu batayna, markii u dambeysay qof familiga ay wejiga wax ka gaarsiisay. Marka iyadoo iska hurdo. Marka walaasha Ifraax maanta xabsiga ku booqday, dhar iyo cuno aa ugeeyey. Arbaca kasta waa la booqdaa. Marka walaashay way rafaadsaneyd, waa garan waayey. Ifraax ma moodeysid, walaahi bilaahi. Adi wax Ilaah qadar ile ku dhacay, ma fahanteen? Marka waxaa codsan lahaa qof walaalkiis xiran yahay camal oo inaa la ii sameeyo, walaashay la ii soo sii daayo, saasaa codsan lahaa.
Markaa maqlay Ifraax Maafiyo inay xabsiga ku jirto ee gabadha hadlaysana ee tahay walaasheed oo qof qiiraysan oyneysa ee tahay oo laga dareemayo qiiro iyo in ay oyneyso, waxaa guda galay oo isla markiiba baaray aaladda TikTok barta ay ku leedahay Ifraax Maafiyo. Ifraax Maafiyo wixii ugu dambeysay aaladda TikTok barta ay ku leedahay inay video soo dhigto bisha 11aad 15keeda ee 2022ka, sanadkii dhammaaday.
Oo ugu dambeeyey. Gabadha walaasheedna waxay leedahay waxay Ifraax xiran tahay muddo 2 bilood ah. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo xabsi ku jirto wax sahlan ma ahan. Waalidkeeda aa xirtay ee leedahay gabadha walaasheed ah, maadaama oo Ifraax Maafiyo batay dagaalkeeda oo yacni mar walba ay la taagan tahay jidka dagaal. Inkastoo ay ahayd Ifraax Maafiyo libaaxad dadka Xamar jooga dhan sanka ka haysato, iyaqi ku haysato ahayd, haddana waa gabar yar oo dhalinyaro ah. Maafiyo walaasheedka weyn waxay leedahay xabsigaa kusoo arkay, kusoo booqday Ifraax, waa aqoonsan waayey siday u taala. Hadaa aragtid siday u bahdilan tahay, dhibaatada iyo darxumada iyo muuqdo haddaa aragtid waa ka naxaysaa. Waa ka ilmeeyey. Hooyada iyo aabahay waxaa dhahay waalidkii hala soo daayo, way iga diideen in la soo daayo. Waxay rabaan inay u xirnaato gabadhooda Ifraax Maafiyo ilaa muddo sanad ah. Muddo sanad ahna meeshaas kuma jiri karta camal ee leedahay walaasheed. Horta waalid wax dhalay cunugiisa dhibaateysan ama dhib inuu ku jiro rabo la jecel ma lahan. Waalidka Ifraax Maafiya dhalay, hooyada iyo aabaha, la inuu waalid wax dhalay way beer jilcan yihiin, way naxariis badan yihiin. Si walba ee tahay, si walba ay isku adkeeyaan, xanuunkooda iyo dhibkooda way iska qabaan. Akiid walwal iyo murugo wuu ku taagan yahay waalid wax dhala waaye. Cunugiisa dhibaateysanna ma ahan mid uu ka seexan karo, mid uu ku farxi karo. Dhibkooda iyo xanuunkooda way iska qabaan. Marka waxaa leenahay waalidka dhalay Ifraax Maafiyo ee u xiran tahay oo xabsiga dhexe ku xirtay, inuu Ilaahay waalidkaas ee dhalay Ifraax Maafiyo in Ilaahay qalbigooda naxariis waalidnimo ah usoo geliyo oo gabadhooda dhibkaas ku jirta iyo xabsigaas sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg ah ee ugu soo saartaan. Ifraax Maafiyo walaasheed oo yacni la hadleyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, cabasho weydiisanayso oo yacni garab weydiisanayso si ay walaasheed xabsiga ugu soo baxdo. Waxay sheegtay in garab lagu siiyo qofkii garab ku siin karo, maadaama ay waalidkeeda rabaan inay Ifraax u xirnaato muddo sanad ah. Horta xabsi wax sahlan ma aha. Ilaahay ha kasoo bixiyo xabsiga. Gabar yar yacni xabsi ku jirto dhibaato iyo xanuun way dareemaysaa, mushkiladeeda iyo dagaalkeeda oo badnaa. Ifraax Maafi walaasheed waxay leedahay walaash in la caabiyaa rabaa siday xabsiga ugu soo bixi lahayd. Markaa xabsiga ugu tegay yacni waa aqoonsan waayey siday u bahdilan tahay, siday u taala hadaa aragtid.